Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay in aanay qaban karin doorashada madaxtooyada Somaliland xilligii lagu talagalay 13-ka Noofembar. Komishanka doorashooyinku waxa ay sheegeen in farsamo ahaan ay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada muddo 9 bilood ah gudahood. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaana soo saaray go'aamadan hoose in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Noofembar 2022-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karayn. In komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsamo ahaan ku qaban karaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1-da Oktoobar 2022. Gebagabadii, komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muddada 9-ka bilooda ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo, dhaqaale ee ay u baahan tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland. Isku soo wada duuba, qodobadan ay soo saareen ayaa ka dhigan in Golaha Guurtida Somaliland madaxweynaha muddo kor inuu samayn doono.